Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Garadag. Soo dhoweynta wafdiga wasiirka oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada degmadaasi Garadag ayaa madashii lagu soo dhaweynayay wasiirka waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey maamulka heer degme degmada Garadag iyo cuqaasha iyo waayeelka oo dhammaantoodba si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka iyo wafdigiisa degmadaasi Garadag. Sidoo kalena wasiirka iyo wafdigiisan ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, runtii oo ah wasiir degmada Garadag waxgashaday oo maanta quruxdaa labada laami ee aynu aragno ee aynaan inagu lacagteenna ku dhisan ee uu isagu wasiir ahaan inoo meelmariyey xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ahaa wasiirka howlaha guud. Runtii waad aragtaa wasiir, degmada Garadag baahida ugu weyn ay qabtaa waxa weeye biyo. Wasiir, waxaanu kaa sugaynaa iyadana inay baahidaa biyaha ee degmada Garadag ka taagan, hadday tahay riigag iyo hadday tahay dhaamam iyo hadday tahay wixii kale aad noogu dari kartaba, wasiir, waxaanu kaa doonaynaa iyadana waxqabad muuqdo sida waddooyinkaa loo xuso ee cid waliba ay xusaysa, cid waliba ay garanayso, ee ka maanta dhashay uu garanayo Garadag, in wasiir si waxqabad lagugu xasuusto oo aad nagaga tagto inta aad joogto wasaaradda biyaha.
Oo aad iyo aad kugu faraxsan waxaan leenahay, mudane wasiir, marka hore ku soo dhowow. Intaa dabadeed waxaan jecel lahay, sidii guddoomiyuhu sheegay hore, waa dee wadigii wasiirka u ahaa waddooyinka, shaqadaad Garad ka qabatay way muuqataa, weliba markaa garanaysaa halkaasaa biyo macaan noogu dhow. Sidaas laajigeed waxaan jecel lahay, maadaamaad wasiirkii biyaha tahay, maantana noo timi, inaad naga dabooli doonto baahida degmada ee biyaha ee aad iyo aad dadweynaha reer Garadag ugu baahan yihiin. Insha Allah waxaan kaa filaynaa inay arrimahaasu si wanaagsan waasaanu filaynaa ay u dhacaan.
Oo la qarin karayo ma aha. Maantana tii baad wadaa, nasiibkaaga iyo lakigaaguna mid xun maaha, waa mid aad iyo aad u fiican oo guul badan xambaarsan. Qadarka iyo waxqaybtana Ilaahay ba iska leh. Maantana waxaanu doonayno, anigoo ku hadlaya afkii maamulka ee degmada, koodii markaan raacayo, waayaha maanta halkan yaallaa waa haraad iyo baahi iyo oo
Ceel joogaa subagna dib baa loo cabbaa baa la yidhi. Qoladan abtiyada ee reer Garowa waxay yidhaahdaan subag dib baa loo cabbaa, yacni beri iyo saa dambe iyo saaku markaad abaar u baxdo, cidla marto, subagaad saaka cabtaa buu kugu soo baxaa. Geella maalin buu ceel joogaayoo dee maalinta uu ceelkaa joogo biyaa uu ka qaadaa uunbuu bil ku qadaa. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, magaalada aynu maanta joogno, marka barwaaqada ay tahay ee biyuhu meel walba ugu jiraan ee weliba biyahaasu xaraq yihiin, de waa iska noolahay, laakiin maantoo kale hogornooma qoyana.
Si uu barto in loo sameeyey labada ahay una u sameeyey Cali. Cali Garada keliya maahee, qaranka oo dhan buu yahay astaan, qaranka Somaliland oo dhan buu astaan u yahay Cali. Ow reer Garadag haddii aanu nahay, baahi biyood, baahi dad, baahida biyaha dadka, alxamdulilah, kiibuu dadka xoolaha waanu haysanaa, kuwii dadka maanta taagan. Maantana Ilaah baa wasiirkii nooga kaa dhigay biyaha, hanaga tegin wabilahi.
Xusan doonaa laamiga markii aad wasiirka waddooyinka ahayd, waxaa lagu xusan doonaa haddaad tagtiyada joogto biyaha Somaliland ka dhergisay. Annana Garadag baa noo, sida Axmed Shi'aar sheegay, dee waad noo haysaa wax iyagii. Halkaa ceel baa noogu yaalla, riig un baan raacinaya, riig halkaa ku yaalla in yaroo gaban baa la qoday, biyo wuu leeyahay, kaana noo sii fogey, mid kalena dhagax xisaabka aad u sheegtay. Intaas waa intaa.
Waxaan idiin sheegayaa horta miisaaniyaddan iminka maalintii dhowta la ansixiyey, xukuumaddu wasaaraddeeda uga wakiil tahay, waxaanu ugu darray miisaaniyadda dhaam. Dhaam weyn buu noqonayaa, qorshihiisii iyo dee hantidiisii oo dhamina miisaaniyadday ku jirtaa. Waxaa dhiman kontraaggii iyo guddida qandaraasyada in loo gudbiyo iyo dhisaynkii in la sameeyo iyo meeshuu digaya iyo intaasaa, laakiin halkaa wax kale kama dhinna. Injineeradii way la socdaan iminka, agaasimihii biyaha oogada oo dhaamku ka mid yihiinna isna waa ka halkan fadhiya. Marka survey baa idiin imanaya oo team baa idiin imanaya, waxaa la eegayaa goobtii halkuu noqon lahaa iyo dee halkii ku
Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.